Xamaro waa wax aad loogu farxo. Xamaro shalay maxay ahayd waa la garanayaa, maanta maxay taagan tahayna tan baa markhaati oo waxaa markhaati ma doonta. Shalayna maxay ahayd? Xero dhufays bay ahayd. Marka taa oo marka ugu horreysa waxaan ugu mahad celinaya Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo halgan adag oo maaragtay muruq iyo maal iyo maskaxba loo huray maaragtay nabadgelyada ku aslixiyay. Gaar ahaanna waxaan halkaa ka xusayaa ciidamada gaarka ee Liyu Booliska, shacabka guud ahaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaana shacabka gobolka Erer iyo degmada Xamaro. Run ahaantii lama soo koobi kara. Waxaa iyadana in la xuso u baahan horumarka dhaqaaqay maanta.
Gudoomiyaha degmada Xamaro ayaa isaguna tilmaamaya in farxad weyn ay u tahay in markii ugu horreysay 27 lamaane ay si iskooda ugu soo toddobabaxaan degmada Xamaro, si farxadlana ay u soo dhoweynayaan lamaanayaashan.
Waxaa farxad weyni ah inaan galabta ku soo dhoweynay 27-kii lamaane ee arooska qarnigii sii qaybtii labaad degmada Xamaro. Runtii annagoo aad iyo aad farxad ballaaran ugu hayna, runtiina aan isleenahay waxaad kaga nasiib badan tihiin dhammaan 11-ka gobol iyo 93-da degmo ee deegaankeenna in ay caawa arooska qarniga qaybtiisii labaad ay ku soo toddobabaxaan degmada Xamaro. Waa mid aad iyo aad aan ugu faanayna, farxad ballaaran noo ah. Ta kale, waxaan ku soo dhoweynay oon u diyaarinay annaga maamul ahaan, shacab ahaan iyo dhammaan degmada Xamaro oo rag iyo dumarba oo isku duuban, oonu ku soo dhoweynay aqal Soomaaligii, kashkaashkii iyo dhammaan agabkii hidiya dhaqanka oo halkan runtii horteeda ka muuqda. Taana waxaa keenay horumarka iyo nabadgelyada deegaankeenna maanta iyo maamulka suuban ee uu ku tallaabsaday baa keenay. Waxaa keenay runtii in maanta arooska qarniga qaybtiisa labaad 27 lamaane oo laga kofargareeyo ama laga bixiyo kharashkii laga dabaro, oo arooskii qaybtiisa koowaad uu ka soo dhacay Jigjiga, halkaa laga soo kicitimay saaka, lasoo maray Fiiq, caawana Xamare lagu sugan yahay. Runtii ninkii arrin fudud moodayo maaha arrin fudud, waa arrin ku yimid weeyaan go'aan xisbi. Runtii hogaamin daacada ayaa usoo halgantay ayaan leeyahay. Ta kale, inay caawa Xamare nala joogaan waxaa sababay waxaa weeye nabadgelyada deegaankeenna maanta joogo. Shalay meesha aan joognay waan garanaynaa, dhulkan shalayna aan laisu mari karaynina waan garanaynaa, laakiin hadda waxaa kalifay ama sababay waa horumarka ama nabadgelyada taamka ee deegaankeena uu keenay weeyaan.
Intaas kadib lamaanayaashan arooska qarniga qaybtiisii labaad ee ku toddobabaxaya gobolka Erer ayaa aroortii u kicitimay dhinaca iyo toga Erareed iyo sidii ay usoo toddobabixi lahaayeen buuraha dhaadheer ee toga Erareed, iyadoo intii socdaalka ay ku guda jireenna in muddo ay dhex mushaaxeen buuraha dhaadheer ee toga Erareed, iyadoo markii ay gaadheen toga Erareedna damaashaad iyo farxad ku dhex ciyaaray biyaha, islamarkaana qaatay naacawda udgoon ee toga Erareed, oo ay tilmaameen in toddobabaxa ay ku qaadanayaan halkan uu yahay mid ka wanaagsan kan lagu qaato caasimadaha iyo dibadahaba, tilmaamayna in toga Erareed dalxiiskiisu yahay mid taariikhiya oo weligood quluubtooda aan ka baxaynin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi. Maanta jawiga aynu joogno iyo maanta meesha aan joogno waa meelihii loogu talagalay sida gaarka ah inay dalxiiska uga qayb galaan dhammaan lamaanayaasha. Marka maanta wallaahi waa jawigaygu waa aad buu hawa aan u faraxsanahay, waayo buuro dhaadheer oo.
Xukuumaddu ay ka shaqaysay oo jidad waaweyn laga sameeyey. Waxaad arkaysaa waa kan geelii baad arkaysaa, biyihii baad arkaysaa. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay in inta meel kale loo dalxiis tagi lahaa in deegaankaagii aad dalxiis ugu timaadid, taasaa ka qurux badan, waayo ninkii halkan arkay unbaa ka sheekeyn kara maanta. Waa ka annagoo dabaalanay, annagoo caana cabnay, waanu barwaaqaan ku jirnaa maanta. Ma inaan halkan ka tagna xitaa ma rabno, toddobadana looga dhigan dhigi lahayn insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamda Axmed Xuseen. Aad baan maanta u faraxsanahay, waayo meel weligii anoon meeshan oo kalean arkin baan arkay maanta. Aad baan u faraxsanahay. Mahad ballaaran waxaan u dirayaa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Buurahana aad bay u qurux badan, maasha Allah. Aad iyo aad webiguna wuu qurux badanyay, maasha Allah. Aad baan uga helay dhul qurux helay, hawada, cimilada, wax walba aad, maasha Allah. In magaalo lagu dalxiis tago iyo in halkan la imaado waxa ka fiican halkan adoo dhulkaaga hooyo imaada oo usoo dalxiis taga oo daawada oo maasha Allah. Hay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah.
Nuqulka caashaqan hirgelay naftiisa Axmed oo ka jecel cambana ugu nugul khalqiga karmadii oo ay aragtida xanuunka.
Waxaan dhihi lahaa ani ahaantayda inina loogu daro isbuucyo kale oo hal isbuuc oo kale inaan, maxaa la dhihi jiray, meeshan aan damaashaadno. Runtii aad baan ugu faraxsanaan lahayn. Waxaana qanciyo oo keliya webigii iyo buurahan aad arkaysa quruxda badan ee bilicii soo jiidayso. Toddoba ka bax intan baa noogu filan baan dhihi karnaaba iyo farxadda. Farxaddana mar kastaba waa in la wada qaybsado. Farxadda waxaa ugu fiican xukuumaddii oo farxadda kula qaybsanayso. Maanta wax ka fiican ma jiro. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa iskudubaridihii iyo qabanqaabadan wixii ka dambeeyey oo maanta horumarkan aan ku naaloonayno na soo gaarsiiyey. Waa arrin aad loogu farxo. Waxaa markasta aad la yaabaysaa waddooyinkii aan soo marnay iyo qaabkii ay ahaayeen. Waa waxyaalaha ku cajab geliyo, buuro maxaa la dhihi jiray laga dhaadhacayo. Farxaddii maanta lama soo koobi karo farxaddeeda. Aniga ani ahaan aad baan u faraxsanahay. DDSI ha waarto, ha jirto, ha joogto. Toga Erereed innaba caadi maaha, waan ku qanacnay annaga. Marka aad ayaan aniga taa arrinkaa usoo dhaweynayaa.
Magacayga Khadra Diiriya Cabdulaahi. Annagoo toddobabax kusoo toddobabaxnay magaalada Qubi, yaa iyaga waxaan ku suganahay Togi Erareed. Wallaahi farxaddayada lama koobi karo. Jow aad u macaan baan joognaa, buuro dhaadheer, doog, biyo, geel, ari. Wallaahi aad baan u faraxsannahay. Guushaana waxaa ka dambeeyey xisbigayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore magacaygu waa Kafeeye Sareeye Isahaaq. An waxaan marka koowaad ku faraxsanahay socdaalkii aan soo baxnay annagoo ah 27-kii caruus ee fiiqan soo marnay, sida sharaftana loogu soo dhaweeyey. Xalay aan ahayn degmada Xamaro, aqal Soomaaliyadii, kashkaashkii hidiya dhaqankeena hooye ahaa, nabadgelyadu say u sugan tahay. Maanta oon ku sugannahay togii Erareed ee buurihii dhaadheeraa ee lagu qarxiyey miinada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa maanta halkaana soo gaarsiiyey oo annagoo caruusa nagu sugay togii Erareed ee miinooyinka lagu qarxiyey ee bilaajidka ahaan jiray waa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta togii Erareed aan si nabadgelyo ah ku dhex fadhino. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel kastoon tagnana naloo taagan yahay, si sharafle nalagu soo dhaweynayo, iyadoo hidiya dhaqankii nalaga hor imaanaya mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Jamaal Shariif. Maanta waxaan ku sugannahay toga Erareed ee toggii Erar ee u dhexeeyey degmada Qubi iyo Xamaro. Waxaan nahay 27-kii caruus ee caruusyada qarniga qaybtoodii labaad oo u socdaalaya ama kusoo toddobabaxaya gobolka Erer, gaar ahaan degmada Qubi ee toga Erer baan ku sugannahay maanta. Oo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko toga Erareed. Maanta ka hor anuma arag togan, laakiin maanta ayaa igu horeysa. Waxaanan maaragtay aaminsanahay inuu yahay dhul loosoo dalxiisi karo oo qurux badan oo u baahan in la maalgashado. Aad bay u qurux badan tahay wallaahi. Ma dabaalataaba waan islaaba anugu inaan ku maydhaama rabay haddaan laiga tegin, waan iska dhex dabaalan lahaaba, qabow weeye. Waxaan aad ugu faraxsanahay aniga gabadhayda. Waxaa weeye kolley waxaa weeye waa qof caan oo ka tirsan fanka.
Waxaa weeye inaan halkan aan labada nada kaliibka ku gallo ama sawiro, waxaa weeye ani dareen gaar ah ii leedahay sida maaragtay dadkan, maadaama aanaan yacnihii hadda ka hor dhimanin, aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay meeshan aan imaado. Gudoomiyihii gobolka uu nagala qayb qaato damaashaadkan. Waxaa weeye aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay sidoo kale maareey ku-xigeenkii ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya uu nala socdaa. Ha dhicin ha dheeliin baa mar walba nala leeyahay. Waxaa weeye waxaan u baahna waa nala galab ordaya. Waxaan anu gaar ahaan aniga shakhsi ahaantayda waxaan aad u jeclaan lahaa oon aaminsanahay halkii laga tegi lahaa Bangkok iyo waxaa weeye Istanbul in loo yimaado Daaqate iyo Erar iyo Qubi iyo Waangeyni dalxiis lagu yimaado, waayo dhulkeenna hodana quruxda maanta dhulkaan soo mareynay dhulkii filimaanta dokumentariyada lagu jiri lahaa weeye. Waxaa weeye waxay u baahan yihiin system iyo fikrad in lagu keeno dhul ka qurux badan dhulkeenna inuu jirin baan aaminsanaya. Carradeennan iyo biyahan, hawadan oxygentan aan jiidanay qabow. Waxaa weeye meelaha qaarkood adduunyada baraf baa hadheeyey, lama helo cadceed janis maaragtay in yaroo raaxaa lagu dareemo ma helaan. Mar walba waxay isticmaalaan electric system, inagu laakiin hawo fresh aan isticmaalaynaa. Waxaan nahay dad dal hodana iyo dad maaragtay maskaxdoodu ay isku waxaa weeye isfayowdahay. Waxaan leenahay ballanteennu waa shaqo. Waxaan isku ognahay waxaa weeye horumarka DDSI inuu nin walba baashiisa ka raaco.
Markaad noqoteen mataano weliyo nuurba iftiimo.
Nimcada
ku wadaaga samo.
Waxaa weeye waa mahad, waa farxad. Ilaahay iyo dowlada unbaa waxan noo hayey, waa mahad Ilaahay. Meesha maxaa jirta lama galay jiirduwaan baa lalaayoo hashi kabtaa ka dhacda lama qalan jirin. Eegana waa taartay, waa wada gaadhi wataa isku qulquli geedigii iyo gaadhigu uu isdaba marayo. Waa mahad dowladaa noole. Caruusadii baa iman, ha ku toddoba baxeen farxad way ku toddoba baxayaan, waa farxad wanaagsan maanta kol hadday noo yimideen caruusyadii Jigjiga laga soo kahayey. Mahad baanu leenahay dowladaa kule, mahad bay ku leeyihiin. Waa sida adeer, mahadsantihiin.
Nolosha fahmi iyo haboon nasiibka Cabdi iyo Ayaan Cabse oo Cabdi Nuur hantiyey, Cabdi Xakiin Amran qoys noqdeen, nacfiga cashaqana hesheen, idinkoo niyada iska jecel.
Tamashlayn iyo farxad kadib waxay u gudbeen dhinaca galbeedka ama degmada Qubi, iyadoo lagu soo dhoweeyey tuulada Sacleeg, gaar ahaana karinka Qarara ama gologeela Qarara ee hadda ka hor madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiintii la socday xilligay ku guda jireen socdaalka horumar toobiye ay seexdeen. Golaha geela Qararana loogu diyaariyey xadhimo sharafeed iyo sidoo kale aqal Soomaali lagu soo dhoweynayey 27-ka lamaane ee arooska qarniga qaybtiisii labaad oo farxad la qaatay bulshada tuulada Sacleeg, gaar ahaana karinka Qarara. Iyadoo halkaasina ay ku qaateen nasasho hadhimo sharafeed, habeennimadiina ay seexdeen gologeela Qarara, farxaddoodana ay cabirayaan lamaanayaashan ku fadhiistay kashkaashka ee ku wadaagay noloshooda aqal dhaqameedka loogu diyaariyey golaha geela ee Qarara.
Waa Deeq Maxamuud Wardheere oo ka socda gobolka Liban. Wallaahi saaid baan u faraxsanna, horta lama soo koobi karo.
Alxamdulilaahi, dee hiddihii dhaqankii oon weligeen aan arag dee oon maqli jirnay ayaan maanta horta aan ku dhaqannay. Waxaanu ku tababaxaynaa gobolka Erer, degmo ka mid Qubi. Marka alxamdulilahi, saa'id baan u faraxsanay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo heerkan hadda aan taagannahay na gaarsiiyey xasileyn, nabadgelye, horumar raaliya. Wallahi waa saa'id baan ugu farxay saaki marka aan meelo qaar aan soo maray, dee horumarka lagu tallaabsaday.
Maasha Allah, maanta aad ayaan ugu faraxsanahay marxaladan, waayo waxaan aragnay meelo aan arki jirin oo miyi ah, iyo midda kale xerada uu madaxweynaheena uu seexday, hidihii dhaqankii oo lasoo celiyey, oo weliba annaga aan ku jirna maanta aqalkan iyo kashkaashkan, waxyaabo badan oon garanayno aragnay. Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay. Tan kale dowladdana way mahadsan tahay, madaxweynaheena iyo xisbiga horumarkan iyo dadaalkan wanaagsan ka taliye. Maasha Allah, aad baan ugu mahadnaqaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Nuur Suldaan Cabdibed. Waxaan ka socdaa gobolka Erer, gaar ahaan degmada Fiiq. Waxaan ku hadlayaa codka 27-da caruus. Marka waxaan aada ugu farxsanahay 27-dii caruus layidhi ah lagu soo toddoba baxo gobolka Erer. Gobolka Erarnaan ka soo jeedo. Aad iyo aad bay taasi farxad gaara igu tahay aniga gaar ahaan. Hadda halkan aan ku sugannahay waxaa weeyaan qabalaha muxuu ahaaye Sacleeg ee ka tirsan degmada Qubi. Saa darteed hadda waxaan aragtaan ay ujeedaan waa aqaladii hidiya dhaqanka een horay awal u lahayn hidiya dhaqan. Marka waxay ina tusaysaa inaynan ka tagin hidiya dhaqankii oo ma garanaysaa weli wax aan ku faanayno uu yahay hidiya dhaqankii.
Aad baan u faraxsanahay, arooskanaga baan ku faraxsanahay.
Magacayga saddexaan waa Cabdinuur Cismaan Cabdi. Socdaalkan aan ku nimidnay hadda qabaleegan aan joogno ee ka tirsan ee aan ku soconno, aan ku toddobabaxayno degmada Qubi, aad baan ugu faraxsannahay. Intii aan soo soconnay ee degmo aan nimidnay, kaga soo bilow Jigjiga markaan kasoo baxnay ilaa hadda, dadku waxay nagu soo dhaweynayeen si aada u qurux badan, si aad ay ugu dheexan tahay farxad, si niyad ah. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan u mahad celinaynaa xukuumaddii suurto gelisay qabanqaabadan toddobabaxa ee ka dhacaya Qubi, maantana u joogno qabaleegan aadka u quruxda badan ee jawiga fiican ee hawada macaan aan ku tababaxayno ee aan hadda fadhino, sida quruxda badan loo soo dhaweeyey. Maamul ahaan iyo bulsho ahaanba aad baan ugu mahad celinaa, waanu ku faraxsannahay. Dareenkayguna aad iyo aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay, waanu ku qanacsannahay aad.
Bismillahi raxmaan. Magacaygu waa Xabse Xasan Maxamed. Aad baan walaa uga faraxsanahay maanta soo dhaweyntan guryahan dhaqanka quruxda badan leh. Meeshan aan joognaa kormeer dalxiiskan aan soo marnay maaha dalxiis laga sheekeyn karayo. Wadan aad dhul aad u weyn baan soo marnay, meelo badan baan soo aragnay. Ilaa waxaan ku yidhiba buurtii aan TV ka daawanaya la qarxiyey baan maanta arkay. Webigii baan soo dhex marnay, meel kasta dalxiis badan baan soo marnay, meelo badan oon TV ka daawan jiray oonan arki jirin yaan maanta lugahay ku soo maray. Sodoobaxana wallaahi aad baan ugu faraxsanahay si aad iyo aada. Isma lahayn dee dhulkan oo dhan baad maraysaa, dalxiiskanaad gelaysaa, noloshan baad waxaan ku yidhi qayb ka noqonaysaa, isma lahayn. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Dareenkayga ma aha waxaan soo koobi karayo, laakiin qiyaas ahaan dee waxa la qiyaasi karo meel kaste Fiiq intaan soo marnay lagu soo dhaweeyey, muxuu ahaye Xamaro, ilaa halkan aan joogno qabalahan sida naloo soo dhaweeyey. Kaale arag guryaha hidiya dhaqanka, dadka say noo soo dhaweynayaan, shacabkaoo faraxsan, cid kasta meel kasta oon marayno mooraal ayaana lagu soo dhaweynayay, si farxad mooraal dareen farxad ku dheehan tahay. Annaguna walaahi markuu soo koobi karayo farxadayda, aad iyo aad baan u faraxsanahay, xukuumaddaydana aad baan ugu mahadcelinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdi Maxamed Maxamed, marwadeydana Xanaan Muuse. Kadibna naloogu soo qaaday in aan toddobaad kusoo toddobaad baxno habkan dhaqankii Soomaalida ee asalka ahaa, iyadoo aanu hadda halkan aanu ku sugannahay uu yahay micnihii aqal Soomaali. Aad aragtaan inaannu weerkii xitaa furannay maanta oo aanu annagoo hawada qaadanayna daahii intaanu iska laabnay, weerkii aanu furannay, aanu si fiican aanu halkan ugu maaweelayno, ugu nasannay, una jiifno ilaa hadda, una joogno, ku sugannahay. Micnihii taasina ay ku salaysan tahay dhaqankeenna. Sidaa sidoo kale aan iyadana u mahad celinayaa ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya oo kafaalo qaaday guur arooskanagii.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jamaal Shariif Xasan. Run ahaantii haddii aan dareenkayga cabiro, waxaa weeye aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay maanta inaan harsado aqal, waxaa weeye aqal Soomaali kashkaashkii uu yaallo oo hararadii Dhaqankeenna ahaa ee waxaa weeye aabaheen iyo hooyadeen halkii ay kasoo jeedeen. Waxaa weeye dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin inay tagaan wadamo caalam ka mid ah, laakiin anu waxaan aaminsanahay ra'yi ahaantayda inuu wax walba ka fiican yahay waxaa weeye deegaankeenna. Toga Erareen maanta soo marray aad buu u qurux badnaa. Waxaa weeye eegana waxaan aaminsanahay inuu yahay dhulkan dhul maaragtay damaashaad iyo toddobabax intaba loo iman karo. Runtii waxaa weeye wax walba oo maaragtay hidiya dhaqankii ka mid ah waana loo nagu soo dhaweynayaa. Wax walba oo maaragtay dharkii, soortii, caanihii geela, hilibkii, waxaa weeye wax oo dhanba wax ay waaye noogu dambeysay baan maanta aragnay. Aad baan u faraxsanahay dareenkanagana aan maaragtay shacabkanaga tusno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadar Maxamed Abiib. Run ahaantii waxaan ka mid ahay 70kii caruus ee loo soo toddobaad bixinayay dhanka iyo socdaalka maanta. Run ahaan waxaan aada ugu faraxsannahay socdaalkan maanta aan qaadanay oo maanta aan ku joogno degmada Qubi, qabalaha Sacleeg. Run ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsan annaga maanta hidiya dhaqankeenii ku sugan. Run ahaantii waxaan hore u arag aan maanta arkayno, alxamdulilah, Ilaahay baad mahadleh. Xukuumaddeenana sidoo kale aad ba mahadsan yihiin. Run ahaan waxaan hogaaminayaa Cabdulaahi Dhagalaab oon isagana sidoo kale aan aada ugu mahadnaqayno. De aniga marwadeed maanta waxaan dhex fadhinaa gurigii hidiya dhaqankeenii. Run ahaan abow abka abow aan soo yaa maqli jirnay, maantana waan dhex fadhinaa. Waa Ilaahay mahadii, xukuumaddana ugu mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Carab Xuseen. Waxaan joogaa maanta qabalaha Sacla-eg ee degmada Qubi, gobolka Erar. Halkaasoon u imaaday toddobabaxaygii. Maadaama aan madaragtay toddobabixi aan halkan u imaanay, waxaan ku toddobabaxayaa gurigan oo ah guriga hidiya dhaqanka een lahayn, aan kusoo madaragtay een taarikh ahaan u leenahay Soomaalida ay u leeyihiin, oo ah aqal Soomaali loogu daba magac daro. Maadaama guriga aqal Soomaali loogu magac daro, aad ayaan ugu faraxsanay marka inaan guriga aqal Soomaali loogu magac dari jiray. Marka talxiiska dhaqanka iyo talxiiska casriga weeye. Marka talxiiska dhaqanku wuxuu markaa kuu muuqdaa kana weliba ka shidan, anigu sidaan leeyahay kana ka shidan oo kana ka madaragtay ka fiican, kana ka farxad badan, kana ka hurdo macaan. Kaash kaash baan ku seexanaa, cawskii aad arki jirteen ayaan ku seexanaa. Madaragtay guryihii aqal Soomaaliga ee qabow miidhana dhurbo madaragtay heeryuu ka samaysan yahay, waa dhurbadan ayuu ka samaysan yahay kanoo aad u qabow. Marka waxaan leeyahay dalxiiskan aan kusoo aqal aan kusoo baxnay madaragtay qabalaha Sacleek ee degmada Qubi, waxaan leeyahay marka aqal Soomaaliga aan kusoo madaragtay kusoo toddoba baxnay, kusoo dalxiisnay, aad iyo aad buu macaan yahay, aad iyo aad, 100%. Run ahaantiina waxaa weeyaan waxaan inagu history lahayn oo aqal Soomaali baa la yidhaahdaa, wax inaga hidihiin iyo dhaqankeeniya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aniga magacayga la yidhahda Cabdikaafi Bashiir oo Aadan ayaa maanta waxaan joogaa qabalaha Saclaag ee degmada Qubi, aniga oo halkaa ka todobabaxaya 27ka caruusna aan kamid ahay. Ayaa farxadeyda waxaan maanta si aan faraxsanahay si 100% ah.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdi Haaruun Maxamuud, gabadheena Amal Dhoof weeye. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay annagoo 27kii caruusyadii qarniga ah oo kusoo toddoba baxnay magaalada Qubi iyo Xamaro. Haddana aan usii socono hadda miyigii, waa meeshii maaragta madaxweynuhu maalinkii dhaweeto kashkaash meeshii. Aad baan ugu faraxsannahay cidda maaragtay ka dambeysay ama soo abaabushay. Meeshana waa hidiya dhaqankii. Caawa halkan aan bari doonaa maaragta. Maasha Allah, dee aad baan ugu faraxsanahay aniga marwadeyda. De kolley miyi aad tagaysaan ama aad kusoo ku toddobaad baxaysaan ismaanaan lahayn hadda ka hor. Aad baan u faraxsannahay, gabadheedan kusoo dhaweynaya.
Annagoo ku faraxsan meeshana la keenay iyo halkana lagu soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ismaana lahayn baa halkana lagugu soo dhaweyn ama adiman, laakiin maanta maasha Allah waan imaaday, alxamdulilah, si wanaagsanna waa laigu soo dhaweeyey. Dadweynahana aad baan ugu mahad celinayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexna waa Khaalid Sayid Axmed. Runtii shucuurteyda lama soo koobi karo iyo farxaddeyda, waayo farxadda keliya aniga keliga ma iguma koobnay, waa anigii lamaanahayga. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sida naloo soo dhaweeyey iyo shucuurta muslimiinta ku nool qabalaha Sacleeq ee noo soo dhaweeyeen. Waxaana weli aragnay maaha.
Waana mid ku dayasho mudan oo runtii aad loogu farxo. Ani ahaanteyna aad ayaan ugu hambalyeynayaa dadkii siday juhdiga ugu bixiyeen, ay u qabanqaabiyeen, ay noo soo dhoweeyeen. Waa mid lagu wada farxay, mid keligii aan ku farxay maaha. Aad ayuu dareenkayga u kacsan yahay, waayo dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Kashkaash maxaa la dhihi jiray nalagu soo dhaweeyo oon ku fadhiisanay iyo guri dhaqameedkeennii hidiyi dhaqanka aan u lahayn iyo hooyihii aabi iyo xaawi aadanba laga soo gaaray. Aniga shucuurteyda lama soo koobi karo, aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana meesha ka maqnayn oo marnaba la ilaawi karin Soomaalinimaad oo hil iyo hoobana la garab taagan habeen iyo maalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadra. Aad baan u faraxsanahay magaalada Qubi iyadoo laigu soo dhaweeyey toddobabaxayagii arooskaygana uu ka dhacay magaalada Jigjiga. Joog qurux badan baan soo galnay, cimilo aad u wanaagsan, guryo dhaqameed lanoo sii diyaariyey, kashkaashi oo jiifkii lanoo hurdadii kashkaash lanoo diyaariyey. Wallaahi aad bay noo soo dhaweeyey dadka degmadan degan. Aad baan u faraxsanahay, farxadayda iyo shucuurtayda toona uma soo koobi karo.
Arooskayga oo ka dhacay caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga, toddobabaxayguna u yahay magaalada degmada Qubi ka tirsan gobolka Erer. Aad baan u faraxsanahay. Marka waa riyo aan micnihii ugu horlo aan micnihii nasiibkayga inuu micnihii sidan arooskayga halkan oga dhicay ma aaminin. Marka dan maadaama aad aan u faraxsanahay, ma hadda waxa iska leh marka koowaad Ilaah weynaa waxidkaa kaasoo noo ogolaaday in halkan arooskana toddobabaxiguna Qubi ka dhaco, arooskayga inuu Jijiga ka dhaco. Haddana meeshaan taaganana meesha madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar uu cawska loogu dhisay, kaskaashi loogu sameeyey, annaguna aad baan u faraxsan.
Qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan tuulada Sacleeg ee degmada Qubi ayaa iyaguna taariikhda ku tilmaamay toddobabaxna ay kusoo toddobabaxeen 27-ka lamaane, iyagoo tilmaamay in ay kusoo dhoweynayaan farxad iyo damaashaad, guul iyo gobonnimona u rajeeyey lamaanayaashan markii ugu horreysay kusoo toddobabaxay gobolka Erar, gaar ahaana degmada Qubi iyo buuraha dhaadheer ee ku godaaman toga Erareed.
Shaafi Axmed Cabdi. Waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahadnaqaya uguna hambalyeynhayaa mas-uuliyiinta qaybaheeda kala duwan ee arooska qarniga ee kusoo toddoba baxay degmada Qubi, gaar ahaan nadabada hoos tagta qabalaha Sacleeg oo ka tirsan degmada Qubi oo la dhaho Qarirad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa meeqaan mataqaanaa Ilaahay uuna gaadhsiiyey baa la dhihi karaa. Qubi waxyaabo badan bay soo martay. Waxay shalay soo martay Qubi iyadoo oon wadda haynin, oon biyo haynin, oon caafimaad haynin, oon waxbarasho haynin, oo wax mataqaanaa fartaa lagu qaado oo haysaay aan jirin, oo kaanaga buka inta halkan Wasaasa laga qaado lagu geeyo Xamaro iyo inta ugu sokayso Fiiq ayaa lagu geyn jiray. Maantana maxaa taagan? Ambalaastii baa taagan, ee caafimaadkiibaa taagan, waxbarashadiibaa taagan, biyihiibaa taagan, waddadiibaa taagan. Waddadan waxaa weeyaan waxyaabo badan baa anigu waxaa weeyaan in badan baan Qubi joogay, dadkii aad ugu soo samantinimay baan ahaa. Waxaa weeyaan waxyaabo badan baan maskaxdayda aan u geliyey oo mataqaanaa wareejiyey markaan keligay ahay. Qubi armay degmo noqotaa, armaa deegaanka raacdaan, armaa mataqaanaa haddii Ilahay intaa oo ardaya yeelataan, intaa oo macallimiin ka kacdaa. Laakiin weligay maskaxdayda mayna gelin Erar baa intii wadda gaari ka baxdo oo la soo mariyo oo gaariga deegaanka ka yimaadaay isagoo hawleyn iyo haddana Qubi iman, maskaxdayda xataa ma gelin. Tii noocaa ahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaa oo gaarihi maanta waxay soo martay dee Erar. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa noo suurtageliyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weeyaan halkani waa halkii aan kusoo dhoweynay aroostii kasoo toddoba baxday mataqaanaa deegaanka oo mataqaanaa lagu soo toddoba bixiyey Qubi. Waxaan u dhisnayna wakaadi waa hidihiya dhaqankii weeyaan. Aqalihii baan u dhammaystiran oo dhammaystiran waan ku soo dhoweynay bulshada qaybaheeda kala duwan, waana nasiib Ilaahayna siiyey. Annagana kuwii Ilaahay mataqaanaa garta arrintaasa ku xamdiya Allaha naga yeelo. Ciddii arrintan lahaydna waxaan ugu mahadnaqaynaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.
Waxaan ka mid ahay odayaasha degmada Qubi baan ka mid ahay. Qubi wixii aan uga joognayna wax iminka aan meeshan taata lagaga sheekeyn karayo ma aha. Sida uu saaxiibkayga iga horreeyey oo kale ka shanqarinayey dhibaatada Qubi iyo maanta ay soo martay iyo maanta halkii taagan tahay, arrin mucjisay nala tahay annaga. Mid aan anagu filaynay oon marnaba islahayn ama maskax bini aadan bay ku iman ama aqli bini aadan bay ku imanna ma aynan ahayn arrintani. Waana midaan aad iyo aad uga faraxsanay, wax laga sheekeyn karana ma aha. Xilligan aan joogno waxaa laga yaabaa, maxaan ku dhahday, waxyaaba badan ay tabanaysa inay jiraan, baahida bini aadamka ma dhammaato, laakiin meelaha la odhan karo, maxaan ku dhahday, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waxbuu ka qabtay oo, maxaan ku idhahday, xooggu saaray baa la odhan karaa Qubi. Marka sidaa darteed annagoo aad iyo aad uga mahad celinayna, waxaanu ku faraxsannahayna haddee mucjisada waxaa keenaysa intanoo 27 aroos Oo qarniga arooska qarniga ah yaa Qubi kusoo toddoba baxay maanta. Waa mucjiso labaad oo iyadana aan indhaha saaray weyaan. Markii hore mucjisanada kuwaad maxay ahayd? Erer, toga Erereed oo aanan marna islahayn waddaa ka baxaysa, oo sida loo qarxinayo dee maxaan ku dhahdaa wadda intaasoo baabuur ay maanta soo martay. Mucjisada labaadna waxay noqotay 27 aroosoo heer deegaan laga keenay in maanta Qubi lagu soo toddoba bixiyaan. Iyadana waa tu labaadun maantana u joognay.
27kan qoys ee arooska qarniga qaybtiisii labaad ee toddobaxooga ku qaadanayey toga Erareed iyo buraha waaweyn ee togaasi ku gadaaman ayaa booqday degmada Qubi, iyadoo halkaasina ay ku soo qaateen farxad, kadibna dib ugu soo laabtay ku damaashaadidda iyo ku dalxiisidda toga Erareed iyo buuraha waaweyn ee togaasi, iyadoo markii ay soo gaadheen buuraha dhaadheer ee toga Erareedna ay labalaba u dhex goosheen buuraha dhaadheer ee toga Erareed. Markii ay soo gaadheen biyaha toga Erareed oo aan ka dhicin webi Shabeellana ay dhex mushaaxeen kuna qaatay farxaddooda toddobabaxa.
Jacayl ay naaxiyeen nafeeyo naaxiyeen jamaal asabnimo Khaalid iyo khadrana noco noco ubaxa hureen ibiyo khabar downabada gogol kunasto udhigeen isteexiyo nurweeshadan idinka ow niyaday niyaday iska jecel.
Maaray ku-xigeenka ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya ayaa isaguna tilmaamay in 27ka lamaane ee arooska qarniga qaybtiisii labaad ee dadabgalka uu ka dhacay xarunta deegaanka ay si iskooda u go'aansadeen inay kusoo toddobabaxaan deegaanka, gaar ahaana gobolka Erar, khaas ahaana degmooyinka Qubi iyo Xamaro, gaar ahaana buuraha dhaadheer ee toga Erareed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa weyaan safarkaygii maalinkii saddexaad weeyaan ee aan ka soo baxnay Jigjiga. Waxaan wadnay oo aan maaragtay halkan keennay inay kusoo dalxiisaan arooskii qarniga qaybtiisii labaad, aroosyadaas oo ka koobnaa 27 oo doortay iyagu iskoodna u yimid in ay soo arkaan macnaha horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suban ee ka jira deegaanka, gaar ahaan gobolka Erer oo uu hadda ka hor madaxweynuhu maray. Jidkan aan soo marnay maanta ilaa iyo shalayna aan xaggan usii marnay, annagoo xalay joognay Qubi, saakana ka soo baxnay. Marka waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad maaragtay ku dayasho mudan oo in lagu daydo caruusyada qarniga ah oo macnaha ay u horseedeen bulshada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, ayna tuseen cashar cusub oo waa cusub uu u beryey, kaasoo mataqaanaa ay dadka kale in ay kaga daydaan ay tahay, macnaha inay dadku yimaadaan oo ay soo daawadaan deegaankooda quruxda badan ee bilicda buuraan hadda aad ujeedaan iyo webigan isdul saaran waa webi xareeda saad aragtaan, biyihiisa la cabi karo, wax walba lagu samaysan karo. Xaggaad aragtaan waxa weeyaan buurtan hadda korkeedaasaa la jebinayaa. Waxaa jebiyey waxa weeyaan waa meelshii minada lagu jebiyey, waddaduna halkaas mari doontaa hadda kadib ilaa halkaa iyo halkaas markaa la isku xidhi doonaa. Marka waxa weeyaan arrin aad iyo aad looga farxo. Taasi waxay ku timid markaa dadaalka dheeraadka ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ee hormuudka u yahay mudane Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Waxaa weeyaan xukuumaddii ugu horreysay ee isku day noocan ah samaysa deegaankooda inay meel kasta qabale qabale la seexdo, la tago. Marka caruusada qarnigana waxa weeyaan arrin mudan maanta oo arrin ugub ah weeyaan kulley oo 27 caruus oo weligooda allahooda aan Jigjiga kor uga soo bixin marka laga reebo xubnaha gobollada laga soo xulay in ay yidhaahdaan waxaan u dalxiis tagaynaa halkii uu madaxweynuhu maray, halkuu madaxweynuhu maray baan seexanaynaa, Qubi iyo maaragtay Xamaro ilaa iyo Togan Ereed Fiiq inta udhexaysa inaan 3 cishaan maanta la 3 cishaan inoo tahay aan ku jirnay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, socdaalkaygan oo hadda gebagebo ku jira oo daba socda maaragtay Toobiye. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Idinkana waxaan halkan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka, Maamulka degmooyinka Xamaro, Qubi iyo Fiiq oo iyaguna maaragtay qeyb ku lahaa socdaalkaygan, iyo wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ESTV.
27-ka qoys arooska qarniga qaybtiisii labaad ee toddobaxoogii koowaad kusoo dhammaystay toga Erareed ayaa toddobaxooga labaad kusoo qaadan doona magaalooyinkii kala duwanaa ee bakhtiya nasiibka ay u heleen ee sida magaalooyinka dalka iyo magaalooyinka dalka dibaddiisa aba.